Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu dhagax dhigo xarunta ugu weyn ee dayax gacmeedka Geeska Afrika oo laga dhagax dhigi doono magaalada Muqdisho duleedkeeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigi doonaa dhismaha garoon diyaaradeed oo casri ah oo laga hirgelin doono iyagana duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mashaariicdan horumarineed oo waaweyn ayaa waxaa hirgelin doona dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka. Si gaara garoonkan waxaa hirgelin doonta dowladda Turkiga, sida ay tibaaxeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xarunta dayax gacmeedka sidoo kale waxaa hirgelin doonta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwo waaweyn oo si weyn dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay ay u qabanqaabinaysay. Wafdiga hordhaca madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan goobta laga dhagax dhigayo. Waxaa la sheegay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu wado in saacadaha ama daqiiqadaha soo socda inuu gaaro goobta dhagaxdhigga xarunta dayax gacmeedka Geeska Afrika. Ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameyn doono, islamarkaana ay muhiimad iyo ahmiyad gaar ah u leedahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in sidoo kale dhismaha garoonka diyaaradeed uu qeyb weyn ka qaadan doono dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana ay intaa raaciyey in ay isticmaali doonaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, maadaama garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ku filnaa waayay, sida hore ay u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dhagaxdhigga labadan mashaariic oo waaweyn wixii kasoo kordha halkan ay ka daawa doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.